Mareykanka ayaa Jimcihii shalay ceerisay safiirka dowladda Koonfur Afrika oo fadhiya magaalada Washington, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ku eedeysay inuu yahay siyaasi hurinaya isir nacayb. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco ayaa bayaan uu Jimcihii soo saaray ku sheegay in danjir Ibraahim Rasuul aan hadda kadib laga soo dhaweyn Mareykanka, isagoo ugu yeeray inuu yahay qof necab Mareykanka iyo madaxweynaha Donald Trump. Marco ayaa bartiisa X ku yidhi: "Safiirka Koonfur Afrika ee Mareykanka mar dambe lagama soo dhaweynayo dalkeena. Ma jirto wax aan kala hadli doono. Sidaas darteed waxaa loo aqoonsaday shakhsi aan garaado lahayn, persona non grata." Madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa warqadaha danjirinimo ka gudoomay Rasuul 13-dii bishii January, sida ku cad bogga internetka safaaradda South Africa ee Mareykanka. Waxa ay ahayd markii labaad ee uu Rasuul noqonayo danjiraha Koonfur Afrika ee Washington. Ma jirto wax war ah oo arrintan ku saabsan oo weli kasoo baxay dhinaca South Africa. Xiriirka Mareykanka iyo Koonfur Afrika ayaa bilihii dhawaa ahaa mid sii xumaanayay. Maamulka madaxweynaha Trump ayaa dhowaan ka jaray South Africa kaalmo dhaqaale oo uu siin jiray, islamarkaana ku eedeeyay inuu si sharci daro ah dhulka uga qaado dadka cadaanka ah ee laga tirada badan yahay, eedahaasi oo ay beenisay dowladda Koonfur Afrika.